Ku bilaabo Maryan Xasan Xire, ku nool magaalada Muqdisho. Noloshayda waa isbabedeshay. Muqdishoana ku dhashay markii hore, kuna kusoo koray, ilaa haddana aan ku suganahay. Marka hore waan dhaawacmay xilli adiga dhowr iyo toban sano laga joogo, waqtiga Itoobiyada bixiyay aan dhaawacmay. Labada lugood ayaa wax iga soo gaaray. Dhaawacii aawiis ayaa maanta xanuun igu soo laabtay aawiis aan haddana u codsaday inaan haddana warbaahinada aan hor imaado, dan i hor keentay. Marka labada lugooda sidaas dhaawacaas igaga soo gaaray. Wax badan way fara badan yihiin. Wuxuu ku imaaday isbitaalaan galay. Waagaas aan dhaawacmayay, xaas baan ahaa, caruuraa ii joogto, wiilaa ii joogay. Dhaawacii kadib isbitaal Keysanayaan galay. Adi muddo 9 bilood ahaan ku jira. 9kaas bilood waa sidaad hore u aragteen, dhaawacii dartiis haddana wiilkaas aabihiis oo igu furay. Muddo dheer ka bacdi hooya ila soo kufi jirtay, ila soo dhici jirtay, dad igu caawiya. Haddana lugahayga waagaas kab way heleen oo waagii adiga Xamar dhibaato badanaa ka taagneyd, sicir badar badanna waa ka jiray, laakiin alxamdulilaah haddana daawo waa helay. Maadaama taas ay darteed aheyd, hooyana ay ila kufaysay, ila dhacaysay, hadda maanta xanuunkii ay usoo laba laabtay. Lugihii mid ka mid ah jabkeedii wuu qalloocan yahay, faraheeda ma shaqeynayaan iyo suulkaba. Midda kalena ciribtay laadahay, iyadana way bogtaa. Xanuuna ila soo dirsay awgeeday haddana sokora iyo dhiigkaraa igu dhacay. Marka sidii awgeeday lugta haddana dib uga farfashtay, way bogtaa. Marka sidaas darteed ayaan isbitaalada magaalada Muqdisho tegay. Hor isbitaal markaan tegay, wax waan kaa qaban karnaa wuu dhahay isbitaalka ugu dambeeyay, laakiin lacag $3,000 ayaad wax lagaaga qaban karaa ee la imow. Awoodis aana awoodin awgeed ayaan codsaday walaalaha Soomaaliyeed inaan dhex imaado oon codsiyadaas aan dhiibto. Insha Allah waan rajeynaa dad igu garab siiyo, muxsiniinta Soomaaliyeed waxay la soo hadlo way jiraan. Haddana waan sii sugaa weli rajadeeda waan leeyahay, waan sugaa. Ilaahay ayaa laga helaa caafimaad inta ka sukaysa. Ilaahay waan ka rajeynaa inaan lugahayga caafimaad ku helo, ku cararo. Eedaday oo ku maqan banaanka ayaa isoo caawisay oo aabahay ilmo u dhashay igu caawisay. Labadeeda lugood goosmo waayaaba la dhahay, maahana way ka maayaamaba la dhihinba. Markee waxaan aala muddo 4 beri ah aan sariir saarnaa, faashadihii laygu xiray muddadaas. Talaadaan dhaawacmay, sabdiyaana lay dhahay. Waa dareemi kartaa luga tarxi ka dhashtay, qofkaba kuma soo kor istaagi karo. Ayagoo sidaas goosmo loogu waxeeyay, Ilaahay kheyr ha siiyo, ajir iyo xasanaad lasoo koobi karin iyadana ha siiyo, ay igu caawisay in ay markaas qarashkaas iga shubto. Inkastoona maali dhaweed aanan ku xusin sidaan oo kale fideoga aan hortagay, haddana qalbi bila aadan waa daciif, ma aanan soo xasuusanin, laakiin mar walbo qalbigaygu way ku taagan tahay. Maya, wuu fadhi baradoo ahaa.
Aabihiis waa halkuu joogaa?
Aabihiis Muqdisho le, Soomaaliya waynu isla joognaa.
Asaga si shaksiya xaaladaad muxuu kala socday?
Waxna waagaas isbitaalka aan galay waama aan kuu sheegaba sooma, waa tii uu iska baxay. Walaahi ma sheegi kara siday ka tahay, laakiin haddana waxaan isdhahaa marmarka qaarkood waa wiilkaada aabihiise, haddana caloosha waxbaa ugu qaadin, iska daa. Markii la dhaawacmo horta qofba ogaal ma lahan. Ka koowaad aniga muddadaas aan dhaawacmay muddo 20 beri wax iga tagay iyo wax i imaadaba aanan ogeyn, waa ku shoogay. Laakiin sida lee sheegay, waxaa lee sheegay inaan Talaado dhaawacmay, Sabdina lay kabay. Tan furitaankana waxa ku imaada ma sheegi karo, oo maxaa yeelay aniga colaad kuma kala maqneen. Markaa dhaawacmayaba gurigiisaan kasoo tagay. Suuq Bacaadna Suuq Bacaadna howlo aan u imaaday, waa naqashadeydii yaana dhaawacmay. Xaalad adag ayaan ku sugnaa. Xilliga dhaawaceyga ugu cusbaay ayaan ahaa.
Adigu maxaad dareentay waqtigaas?
Waqtigaas waa dareemi kartaa qalbi shalay faraxsanaa oo qof kula noolaa, haddana maanta adigoo u baahan gargaarkiisa kaa tegay. Waa dareemi kartaa qalbigaas wixii uu noqon karo, inuu mugdi noqon karo waa dareemi kartaa. Wallaahi waxba kama jawaab celin, maxaa yeelay adduunya aakhira inay kala dheertaan ogaa sooma. Ninka maanta joogana berri oona soo joogin. Marka waxba uma aanan arag, inkastoo marmarka qaarkood aan soo xasuusto oo bini aadan aan ah, haddana mar walba waxaan isku dayaa inaan cafiyo, aanan waxba aan uqdada aan u qaadin. Marka koowaad waan leyskeena siiya anaga, maahan dad oo anaga israadsada ma aanan ahayn, leskiinkeena leyskeena siiya. Haddana markii aan wada joognay dad iska wada caadi oo isla nool oo isku faraxsanan ahayn, maahana dad oo colaad ka dhexeysa ma aanan ahayn. Kolley gurigiisaan ku noolaa soo. Wallaahi waxa oo wax isbedela kuma aanan arag waagaas. Iska caadiyaan ahaa, qof nolosheeda iska haysato, asigana dhinaciisa iska joogo, waxna oo colaada nagama dhexeynin. Kolley qoys oo dhisan oo dhaqanaan ahayn. Qoyska waxbana waxay hadda ka dhexeyn ma jiro. Aniga aabahay ma nooleen markaa dhaawacmaaye, asigana sidoo kaleeto aabihiis ma uusan nooleen. Wixii isku Hera waa hooyooyin. Marka hooyadiis aniga markaas isbitaalka ma isugu imaanin, laakiin uguma xumaanayo qof oo baadiyo oo miyigaas jira oo dheer waaye, kama aysan soo gaarin. Marka isbitaalka laga soo baxshay kabacdi way ii imaaday, waxa wadada iyada uma qabo. Laakiin ani hooyaday ayaa iska keela joogi jirtay. Wax familna aniga leeba u weynba, hooyaday ayaa iga caawiso. Hooyaday ayaan la joogaa, aniga iyo wiilkeyga iyo hal meel aan ku wada noolnahay. Wallaahi waxba hadda oo tashwiish oo meeshaas aan waa ka shaki kartaa ama waa waxayn kartaa dhahayo ma jiro. Wax walba waa qadar Rabbi, xukunka Rabbiyana ku dhacaan. Marka midaas ma dhihi karo taas darteedaan uga cararaa, inkastay Soomaalidu ay tiraa ninkii dab ku gubtaa dambistiisa ka cararaa, laakiin aniga midaas ma sameynayo. Waxaan aaminsanahay qadarta Rabbi, wax walbana inay qadarta Rabbi ku timaadaan ku waxeysana. Marka nolol walbo isoo gasha ama waxeyso si farxad leh ayaan kusoo dhaweynaya. Marka haddana dantaas oo lugaha awgeed ay keentay. Marka waa kaasa. Hadda waxaan dareemayaa xanuun luguhu, midaan mid midaxda horta kobta maba hayn karto, oo sidaad ujeeda ciribta banaankeeda ka taala majeedo, wayna qoyan tahayba. Marka maya, maya, noloshaasaa soo marta aba kanay tahay, waxba uma arko. Laakiin ereyga keliya hal mar aan dhibsado way jirtaa, markii la yidhaahdo jisti ama jisti aa meeshaa maraysa oo keliya aan dhibsadaa maahane, noloshaas iyo taas mustaqbalka oo iga baaba'day waxba uma arko. Oo maxaa yeele calafku Ilaaha haayo soma wuu dhammaadaa. Marka qadar Rabbiyaan u arkaa midaas. Wallaahi sokeeyaha iyo shisheeyahaba way ka imaadaan. Waxaa jirta ina lay dhihinba magaciygaba la soo xasuusanin oo jiistii halkaas maraysa iyo jiistii halkaas socotay ah. Marka ereyga keliya oon dhibsado waa midkaas, wax kale oo culeys ama dhib igu haaya ma jiro. Qaab socodkeyga walahi sidaan aa ujeedid waa ama birtaasaan iska cugsadaa, kabaheygaanana iska xirtaa, maadaama tan faraheedaba ay shaqeynaynin iyo suulka kabahan dantaas ay u kalifayso, tanna ciribteeba heyneynin oo saastay u siiban tahay leeba ugu socdaaba oo faraha leeba dhulka dhigmaayo, inta kale ma gaarayaan dhulka. Wallaahi hadda haddii oo la dhaho kabahan, waxaan isleeyahay tanaa kuu daran, oo maxaa yeele faraheeda ma shaqeynayaan. Waxa aqawga ka jabana waa iyada. Inkastay taas bugto ee haddana faraha dhulka la dhigmaayaan oo ayna bugto, haddana iyadaa laruuro u arkaa oo xanuun badana. Maya, midaan naafanimo le aniga aad i dhibto maahana, tan ninkaas waxba uma arko, maxaa yeelay Waxba umaba arki kartid ama isleeyahay, maxaa yeelay waxaa kaa hor muuqda wiilka oo dhala cadkaasoo go-ana ma filqin kartid, soo ma fardhalay xumaatan filfilqaa ma yirtaa Soomaali dhahdaa, soo ma? Marka taas waxba uma arka hadeer, inkastoo saxa xasuusto, laakiin haddana waxaan dadka la wadaaga maahan, qalbigayga uun ay iskaga jirtaa taas. Oon waxaan isdhahaa haddii aad birtaan iska dhigi lahayd ee maanta kaliga aada socon lahayd, nolosha heer waad ka gaari lahayd. Mida keliya mar walba aan ku hamiya ama aan isdhaha waa midaas oo keliya. Markee gacantaada markaad wax ku qabsato iyo markaad gacan kaleenta hoos joogto, inkastay hooyada macaan waxba iga ahayn, haddana way fiicantaha kaligaa noloshaada inaa u istaagtid. Marka mar walba waxaa igu soo noqdo oo keliya ama aan dhibsadaa inaan kaligay wax isku taro, iska dhigana gacanta midiga birta aan ku wato. Ugu horeyn nafteydan waxa u qaban lahaa, sooma? Bini-aadanka qofka waxa ugu horeeya oo qabto waa noloshiisa oo wax u qabtaa, sooma? Marka shaqaan raadsan lahaa, sooma? Waan xamaalo lahaa. Hadeer maya.
Hooyadaa ku socotaa.
Maxaa yeele markaan guriga joogo waa laga yaabaa markaa kobaha caaga oo kale aan gashto inaan isku ilaaliyo, oo markaas adi laba tilaab wax u eg inaan qaaqaado, laakiin wax badan ma waxeyn karo, waa inaan dhacayaan moodaa, maadaama faraha midda kale ee ciribteeda dhulka ayna dhigmaynin. Aniga wallaahi waxba ma dareemo. Waxaan aaminsanahay qadarta Rabbi inay igu dhacday. Shalay dadanka orod badnaano waxaan arkay islaan Andris isbitaalka markii laga soo baxshay, inta anuu shilka horta fadhiyo, shilka haweenka hor yaala saas u fadhiyo, cagcadana aan aha kuwa gashan karin, ay dhahda marinay lugihii ay tiri quruxda badnaayay taagantaa ee dadka suuqa markay u socdaan ka hormari jirta. Ma aaminsanaan jirin baabuur inuu iga socod badan yahay. Horta aniga meelaha baabuurka ee dadka hadda ay ku gaaraan, aniga waxaan aaminsanaan jirin inaan lugta ku gaaro. Marka saasaa kaliftay inay idhaahdo maamadaas marinay lugihii shalay aad ku carari jirta, dadka ugu hormari jirta, maanta saan ma naqdeen? Haa, haan dhaho, waa qadar Rabbi. Shalay hadduu carar Ilaahay i siiye iyo fudeed, maanta waxaan dhaha waa lay fadhiisiye, laakiin waan ku qanacsan, alxamdulilah. In badan haddii maamada ay maqan tahay guriga waa adiga keliga, sooma? Maamo intay kor ka soo keenta haddana hoos kama maamuli karto. Marka guriga maamulkiisa aniga ah, alxamdulilah, jikadaas wixii laysoo dhaweeyey waan ku filana. Adoo cararaysa iyo adoo fadhido wax shaqaa iskuma laha. Tii shalay ayaa fiican, maxaa yeele adoo cararaysa soo martay meeshaa rabtana mari kartaa, laakiin maanta waxaa tahay qof meeshay rabta aanan gaarin. Alxamdulilah, horta in iga darana sariir saaran, maanta baaskiilna saaran, lama dayriyo. Horta alxamdu shukri rabbilcaalamiin, Ilaaha maantaas iskale intaan ban isiiyey. Marka midba miday u mahad tahay. Marka maasha Allah, maanta haddii aana hadaaf haysto ama socod, alxamdulilah. Meeqa sano dheh? Horta waagii aan dhaawac ahaayo ahaay, laakiin hadda ilaa saas ay tahayna oo furiinkaas u dhacay ma goynin, oo maxaa yeelay dadkiisaa jooga guriga, sooma? Maba ka go-a maho, wuu soo xiriiriyaa, wuuna la hadlaa wiilkiisa, maadaama wiilka uu aqliyeysta maanta uu weyn yahay, sooma? Marka waa ka waxaan dhihi lahaa walaalahay Soomaaliyeed meel walba ay iga fiirsanayaan, adduunyadu waa sabar, wax walbana waa qadar Rabbi. Aniguba walaashiina waa ku qanacsanahay qadarta Rabbi, waana soo dhaweynaya, mar walbana waan faraxsanahay. Waxaan leeyahay sideedoo kaleente u faraxsanaana, iska ilooba xumaanta.